Tiigsiga cusub ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waa qorshe toosan, Puntland tanaaday iyo tallaabooyin waaweyn oo dhanka horumarka loo qaado, iyadoo tubta loo marayo hirgelinta yoolashaasina ay tahay tayayn, talawadaag iyo taabagelin. Tusaalena waxa aynoo ku filan 100kii maalmood ee tegey iyo guulaha la taaban karo ee ay xukuumadda cusub ee Puntland ku tallaabsatay. Puntland, 100 maalmood iyo 100 waxqabad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa la doortay 8dii Janaayo sannadkan 2019. Maalintaasi waxay dadka reer Puntland u ahayd mid taariikhi ah, madaxda cusubna waxay u ahayd bilowga tallaabada koowaad ee ay ugu adeegayaan shacabkooda. Saacada gudahood isaga oo nasan wuxuu Madaxweyne Deni qaaday tallaabadii koowaad ee waxqabad, wuxuuna markiiba xakameeyey kharashka ka baxa bangiga iyo dhammaan akoonnada dawladda si loo ilaaliyo hufnaanta hantida shacabka, loogana baaqsado musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maalmaha dabaaldegga iyo hambalyada kadib, Madaxweyne Deni wuxuu markiiba sabab u noqday isu soo dhoweynta madaxda siyaasadda ee Soomaaliyeed, iyadoo caleemasaarkiisu ahaa mid kulmiyey madaxda dowladda federaalka, mucaaradka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Wuxuu ahaa waa baryey oo qof walba dhinaciisa ka bogaadiyey in madaxda cusub ee Puntland ay abuureen fursad midaynaysa Soomaali, taas oo midhodhalkeeduna uu noqday in la iscafiyo. Isaga oo ka duulaya halkudhiggiisii olole ee tayayn iyo tiigsi, Madaxweyne Deni wuxuu soo dhisay xukuumad tayaysan oo markiiba tisqaaday. Waxaa hore laga bilaabay qorshayaasha dowladda cusub oo ay meel sare uga jiraan wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo dimuqraadiyadda. Si loo taabageliyo yoolasha xukuumadda cusub, Maaj 12keedii 2019 Madaxweyne Deni wuxuu furay shirka jihaynta xukuumadda cusub si qorshaha xukuumadda loogu jaangooyo siddeedda yool iyo 66da ballanqaad ee madaxweynaha. Waxay ahayd maalmo ay wasiirrada cusubi isla wadaageen xogtooda, dejisteen qorshaha iyo istiraatiijiyadaha ay ku wada shaqayn doonaan, kadibna ay bilaabeen inay jaanta isla helaan. Xoojinta amniga. Waa hubaal in amnigu uu yahay yoolka koowaad ee xukuumadda. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu wakhti yar gudihiis ku bilaabay qorshe tirakoob si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan. Guddiyo arrintaas loo saaray ayaana ka howlgalay xarumaha ciidamada ee dowladda. Tallaabooyinka horumarinta amniga ee ay qaaday xukuumaddu waxaa ka mid ah in la tababaray ciidamo cusub oo qayb ka noqday booliska iyo in la bilaabay hirgelinta xeryo lagu tababarayo ciidamada dowladda Puntland, xarumahaas oo laga dhagax dhigay gobollada Karkaar, Sanaag iyo Mudug. Waxay dowladdu ka jawaabtay markiiba xaaladdii amni ee magaalada Boosaaso, iyadoo la dejiyey istaraatiijiyadda guud ee amniga gobolka Bari, taas oo ay si joogtaha fulinteeda isaga kaashanayaan guddi ka kooban wasiirro, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ciidan, madaxda dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha. Howlgallo ciidan oo qorshaysan ayaa halkaas laga fuliyey, iyadoo ay natiijaduna noqotay in dadka shacabkaahi ay dareemaan isbeddel amni oo soo celiyey firfircoonidii dhinac walba ee magaalada. Isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka talisyada qaybaha booliska ee gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug, waxaana dhammaan lagu saleeyey kormeerro iyo la tashiyo lala sameeyey khubarada iyo waxgaradka bulshada. Dhinaca kale, waxaa la xoojiyey wadashaqaynta shacabka iyo laamaha amniga. Dowladdu waxay xil weyn iska saartay xakamaynta iyo dabargoynta faldembiyeedyada, waxaana xukun lagu riday eedaysanayaal lagu helay dembiye isugu jiray dil iyo kufsi, gaar ahaan kiiskii Caayisha Elyaas oo ahayd ardayad da'yar oo kufsi iyo dil loogu geystay degmada Gaalkacyo. Dowladdu waxay ka jawaabtay daandaansi uu maamulka Somaliland ka sameeyey gobolka Sanaag. Ciidamada dowladda Puntland oo ay garab taagan yihiin shacabka gobolka Sanaag ayaa adkeeyey difaaca, waxaana halkaasi booqday wasiirro iyo saraakiil ciidan, iyadoo ay natiijaduna noqotay in saraakiishii ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag ay iscasileen, dhammaan ciidankoodiina ku soo biiriyeen Puntland. Tallaabadaas oo ay shacabka gobolku bogaadiyeen, dibadbaxyo waaweynna ku soo dhoweeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi wasiirre ah oo uu horkacayo ayaa booqday fariisimaha ciidamada Puntland ee aagga deegaanka Afurur si qiimayn loogu sameeyo xaaladda ciidamada iyo baahiyaha ay qabaan, looguna bogaadiyo shaqada adag ee ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Maaliyadda iyo dhaqaalaha. Kor u qaadista dhaqaalaha Puntland, hirgelinta mashaariicda maalgashi iyo ilaalinta hufnaanta maaliyadeed waxay lafdhabar u tahay qorshaha xukuumadda cusubi doonayso in lagu saleeyo xoojinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka Puntland. Waxay dowladdu dejisay istaraatiijiyadda hufnaanta maaliyadda si loo tayeeyo habka loo maamulo hantida dowladda, loo dardargeliyo isla xisaabtanka, loona xakameeyo kharashaadka dowladda. Madaxweyne Deni wuxuu amar ku joojiyey makiinaddii lacag daabicista iyo cashuurdhaafka aan daruuriga ahayn si meesha looga saaro wax kasta oo horseedi kara sicir barar, caqabadna ku noqon kara kobaca dhaqaalaha. 100-ka maalmood gudahood waxay dowladdu qaaday tallaabooyin ugub ah oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, iyadoo la xidhay shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda kadib markii lagu helay lunsasho hanti dowladeed iyo musuq. Bixinta mushaharaadku waxay qayb ka tahay isbeddellada la bogaadiyey ee dhinaca dhaqaalaha, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladdu. Waxaa kormeer iyo u kuurgelid heer gobol ah lagu sameeyey xarumaha dakhli ee dowladda Puntland si wax badan looga ogaado habsami u socodka howlaha dakhli ururinta. Qorshaha lagu horumarinayo maaliyaddu kuma eka oo qura dakhliga gudaha, balse waxaa sidoo kale la dejiyey istaraatiijiyad lagula macaamilayo hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha Puntland ka taageera dhinaca dhaqaalaha. Arrimaha bulshada. Maaj 20-keedii 2019 waxay dowladdu daah furtay wejiga saddexaad ee mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin, kaasoo ah qorshe waxbarashada lagu gaarsiinayo deegaanada fogfog. Maaj 24-keedii 2019 waxaa Garoowe lagu daahfuray mashruuc qalliin lacag la'aan ah loogu sameeyey in ka badan 100 qof oo faruuran. Mashruucan oo uu daah furay Madaxweyne Deni waxaa ka faa'iidaystay dad u badan danyar, kana kala yimid gobollada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Abriil 11-keedii 2019 dowladdu waxay bilowday qorshaha daraja u samaynta shaqaalaha dowladda, kaas oo door muhiim ah ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha iyo ilaalinta hufnaanta shaqada. Abriil 22-keedii 2019 waxay wasaaradda caafimaadku si deg deg ah uga jawaabtay xaalad caafimaad oo ka dhalatay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanno hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool. Kooxo caafimaad oo waday gurmad deg deg ah oo isugu jiray daawooyin iyo cuntooyin ka nafaqaysan ayaana halkaas gaaray. Abriil 28-keedii 2019 waxaa magaala madaxda Puntland ee Garoowe ku qabsoomay shirweyne ay isugu yimaadeen ergooyin matalayay haweenka Puntland. Kulankaas oo ahaa mid ay wasaaradda haweenka ee Puntland hagaysay waxaa muddadii uu socday lagu gorfeeyey doorka ay haweenku ka qaadan karaan siyaasadda, horumarinta bulshada iyo sugidda amniga. Mey 8-deedii 2019 wasaaradda caafimaadku waxay marakaneecooyin iyo agab kale u qaybisay in ka badan 60,000 oo qof oo u badan dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa sidoo kale kaneecada laga buufiyey 16,000 oo guri oo ku yaalla degmada Boosaaso, adeeggaas oo ay dad 70,000 tiradoodu kor u dhaafayso ka faa'iidaysteen. Mey 18-keedii 2019 madaxweynuhu wuxuu daah furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland, iyadoo mudnaan gaar ah sannadkan la siiyey habsami u qabsoomidda imtixaanaadka, maadaama uu imtixaankii ay dowladda federaalku qaadi lahayd fashilmay. Ardayda ayaa hal mar u wada fadhiistay imtixaanka dhammaan gobollada Puntland. Kuwa duruufaha caafimaad dartood imtixaanka u geli waayena waxaa guryahooda loogu geeyey imtixaanka iyo kor joogayaal. Juun 11-keedii 2019 wasaaradda haweenku waxay magaalada Gaalkacyo ku daahfurtay mashruuca kabidda bulshada iyo ka hortagga tacaddiga ka dhanka ah haweenka. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sana ah waxaa fulintiisa iska kaashan doona wasaaradda haweenka, hay'adda IRC iyo ururka maxalliga ah ee Kaalo. Wadatashiga dowladda iyo shacabka. Dowladdu waxay door muhiim ah siisay kor u qaadista kalsoonida shacabka iyo wadatashiyada lala yeelanayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu Madaxweyne Deni aad u dhegaystay baahiyaha jira si uu ugu saleeyo mudnaanta qorshayaalka waxqabad ee xukuumaddiisa. Gobolka Nugaal safarkiisii ugu horreeyey ee dhinaca dhulka ah, madaxweynuhu wuxuu la fadhiistay oo taladooda iyo baahiyahoodaba dhegaystay bulshada degmooyinka gobolka Nugaal ilaa uu ka gaaray xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Gobolka Karkaar madaxweynuhu wuxuu kormeeray xarumaha dowladda iyo kuwa arrimaha bulshada ee magaalada Qardho, kadibna Wuxuu kulamo goonni goonni ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, isagoo garowsan ahmiyadda ay tala wadaagga iyo isxog waraysigu u leeyihiin xoojinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladda. Gobolka Bari, waxgaradka, aqoon-yahanada, madaxda dhaqanka iyo ururada bulshada ayay dowladdu kulamo kula qaadatay magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso si la isula ogaado xaaladda guud ee gobolka, waxqabad ka socda iyo tallaabooyinka u baahan in la sii ambaqaado. Gobolka Mudug, muddadii uu madaxweynuhu ku sugnaa gobolka Mudug, wuxuu kulamo la qaatay dhaqanka, culimmada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas ayaana horseeday in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Mudug, lana dardargeliyo maamul wanaagga, sarraynta sharciga iyo xoojinta nabadgelyada. Horumarinta si gaar ah, waxay xukuumadda cusubi tixgelin u siisay in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee socda, lana soo xerogeliyo mashaariic kale oo hor leh si shaqo abuur loogu sameeyo bulshada loona kobciyo dakhliga dowladda. Qorshaha horumarinta waxaa lagu bilaabay in dib loo soo celiyo mashaariicda horumarineed ee ay xayiraaddu saarnayd, kuwaasoo uu ka mid ahaa mashruuca lagu dhisayo marinka Gaalkacaya Garowe ee ay dhaqaalaha ku baxaya dowladda Jarmalku ku deeqday. Dowladdu waxay sidoo kale sii dardargelisay mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso iyo mashruuca dhismaha dekedda Garacad, labadan mashruuc oo ahmiyad weyn u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Maaj 16-keedii 2019, madaxweynuhu wuxuu xarigga ka jaray kaydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Maaj 19-keedii 2019, waxay dowladdu daahfurtay mashruuca maamulista biyaha iyo khayraadka badda ee Puntland, mashruucan oo qiimo weyn ugu fadhiya horumarinta nolosha dadka iyo ilaalinta deegaanka. Maaj 30-keedii 2019, madaxweynuhu wuxuu xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha marinka Ceel Daahir Ceere Gaabo, isagoo isla xilligaasna dhagax dhigay wejiga labaad ee laamisaarista. Abril 6-deedii 2019, wuxuu madaxweynuhu dhagax dhigay mashruuc xaafad casri ah looga dhisayo degmada Boosaaso. Isla maalintaas wuxuu madaxweynuhu sidoo kale dhagax dhigay mashruuca Xalka Waara oo ah mid 200 oo guri loogu dhisayo barakacayaasha iyo garoonka kubadda cagta ee isla degmada Boosaaso. Abriil 15-keedii 2019, madaxweynaha Puntland iyo wasiirka duulista iyo garoommada Xuseen Cismaan Lugatoor ayaa magaalada Dubay kulan kula qaatay madaxda shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai. Kulankaas oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii shirkadda Fly Dubai ay duulimaadyo uga samayn lahayd garoommada diyaaradaha caalamiga ah ee Puntland. Abriil 20-keedii 2019, wasaaradda deegaanku waxay dhagax dhigtay shan biyo xidhaan oo laga hirgelinayo inta u dhaxaysa deegaanada Jalam iyo Xarfo. Sidoo kale waxay wasaaraddu dhammaystirtay biyo xidheenno ay tiradoodu 10 gaarayso oo ku kala yaalla gobollada Nugaal, Mudug, Bari, Karkaar, Haylaan iyo Sanaag. Abriil 29-keedii 2019, wuxuu madaxweyne Deni magaalada Garowe ku daahfuray shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed, kaasoo ay ka soo qayb galeen iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo wasiirrada wasaaradaha kalluumaysiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Mey 31-keedii 2019, waxay dowladdu heshiis lagu dhisayo dekedda kalluumaysiga ee degmada ay la saxiixatay shirkadda CCECC ee uu fadhigeedu yahay Shiinaha. Juun 5-teedii 2019, waxay dowladda Puntland heshiis la gashay shirkad kale oo Shiinays ah laguna magacaabo Tongxian Economic Development Zone. Heshiisyadaas oo kale ah mataanaynta labada magaalo ee Tongxian iyo Gaalkacyo, iyo weliba in deegaanada Puntland laga hirgelinayo aag ganacsi oo loogu magac daray aagga dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Juun 12-keedii 2019, madaxweynaha Puntland wuxuu magaalada Addis Ababa kula shiray madaxda shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Kulankaas ayaa looga wada hadlay sidii shirkadda duulimaadyada caalamiga ah ee Etoobiya ay Puntland duulimaadyo joogto ah uga hirgelin lahayd. Juun 14-keedii 2019, waxaa magaalada Garoowe soo gaaray wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Ethiopian Airlines. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ahayd sidii ay qiimayn ugu samayn lahaayeen garoommada diyaaradaha ee Puntland, maadaama shirkadda Ethiopian Airlines ay dhowaan duulimaadyo caalami ah ka bilaabi doonto Puntland. Siyaasadda.
Siyaasadda iyo guulaha laga gaaray waxaa salo ah in Puntland ay hoggaamisay siyaasadda wadahadal iyo wada shaqayneed ee dalka. Kadib caleemasaarkii kulmiyey dhammaan dhinacyada Soomaalida, waxay dowladdu ciyaartay door siyaasadeed oo dheellitiran, kaas oo sababay in Puntland ay noqoto meel lagu soo hirto. Madaxweyne Deni wuxuu kulamo la qaatay danjirayaal iyo wakiillo ka socda dalal dhowr ah. Dhammaanna waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah arrimaha Puntland. Waxaana ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo Madaxweyne Deni kulan kula qaatay magaalada Boosaaso. Kulankaas oo noqday kii u horreeyey oo meel ka baxsan Muqdisho uu safiirka Maraykanku kula yeesho mas'uul Soomaaliyeed. Isaga oo qaadanaya doorkiisa hoggaamineed, Madaxweyne Deni wuxuu isugu yeedhay madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuxuu fidiyey gogol nabadeed si looga gudbo caqabadaha jira, maadaama uu dalku marxalad aad u adag marayo. Puntland waxay kor u qaadday iskaashiga iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, waxaana lagu qabtay Garoowe shir iskaashi oo ay isugu yimaadeen Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay Puntland iskaashi la samaysatay maamulka Galmudug. Dimuqraadiyadda. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiyaddu wuxuu qayb ka yahay qorshayaasha waaweyn ee hoggaanka cusub ee Puntland si mustaqbalka loo hirgeliyo nidaamka axsaabta badan iyo hannaanka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Taas iyadoo laga duulayo, waxay dowladdu xilli hore ambaqaaday tallaabooyinka loogu gogol xaarayo nidaamka xisbiyada badan, iyadoo muddo kordhin loo sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland. Waxyaabaha rajada geliyey shacabka waxaa ka mid ah in dowladdu ay xilli hore bilowday wacyigelin ku saabsan doorashooyinka hal qof iyo hal cod, tijaabada u horraysana lagu dabaqayo doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Dangorayo, Waaciye, Xarfo iyo Carmo. Tallaabooyinka waxqabad ee ay xukuumadda cusub ee Puntland qaaday tan iyo markii uu Madaxweyne Deni soo dhisay 10-kii bishii Februari ee sannadkan 2019 waa kuwo togan oo ay dadka reer Puntland ugaga tusaale qaadan karaan timaadada dhow iyo himilooyinka waaweyn ee ay hirgelintooda Puntland ku taamayso.